Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar ku saabsanaa aqoon kororsi oo socday muddo 3 maalin ah, loona qabtay in ay ka faa'iidaystaan howlwadeeno ka kala socday waayaha hanaanka kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed, Mudane Yacquub Isaaq Xuseen, ayaa ka hadlay xiritaanka aqoon kororsigan, wuxuuna sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay waaxda kormeerka iyo qiimeynta si loo helo xog dhammaystiran oo sax ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Geekamiiba farxadnin ahaa anoo ka hadalo magaaga wasaaradda qorsheynta, maalgashi, horumarinta dhaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed inii hanin gabagabaabo tababar mise aqoon kororsi ka saabsanayay hanaanka kormeerka iyo qiimeynta oo lanqobadi dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed, waaxyaha kormeerka iyo qiimeynta iyo leeyihiin. Programkan may hanin bilowday lamberi ka hor, geeka oo maalinta saddexaad eetana may rognay gabagabadiis. Runtii meel ka baradaay qaabka yani xogo lahan aruuriyow, kadibna lanka sameeyo analyzing, interpretation and visualization walaalankasaw intaasoo dhan oo muhiim ee ma aragnay waaxda kormeerka iyo qiimeynta oo kumid ee waaxyaha anka muhiimsan ee wasaarad walba yeelata. Marka si korleninka qaad capacitygaas yaa wasaaradda mayba go'aansatay inay ku shaqeyto sidii waaxyahaas liniskasheena fadi, kadibna capacity kor loo qaado fadi. Mayba aan mahadnagay facilitatorskii sideedaas bare niilwadi howlo oo shaqada qeyb weyn ku haay. Saasi lamid eh mayba aan ka mahadnagay yihiin dhammaan ha ku qaybgalayaasha waaxyaha kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradaha oo runtii yoona muujiyeen commitment iyo ma aragne inay ku gohanta inay ku faa'iideysadaan. Ciidan ka mahadnagaan. Runtii shirkun shir aqoon kororsi, aqoon kororsi eedlanka baahanaya hayti, sababtoo ah howlaha dowladnimada yaa xoojiyaasa. Haddii la tayeeyo waaxda kormeerka iyo qiimeynta, mayba saameyn fayla kaweeladaase performancega iyo maaragnay halbeegyada wasaaradaha. Ujeedooyinka ka muhiimsan aanu kala hayni kulanku inaan qabana mayba kow ku hayay si dadka decision makerska ee oo wasaaradaha madaxda ku ah ka horeeyaan, meel wasiirada iyo agaasimayaasha, sidii on helo fadeen macnaha macluumaad dhammaystiran ama walaalan kasaw informed decision in deera fadeen. Meelan ka horeyta oo xogtaas ku kooyasa mayba waa waaxda kormeerka iyo qiimeynta iyo xogaha aruuriyayaan. Marka inay kor loon qaada decisionska wasaaradaha deerayaan ee maaragne ee ka saabsan mashaariicda iyo fulaya, inay kor loon qaada number one. Number two, inay kor la tayeeyo walaalan kasaw accountability and transparency shaqooyinka ku dareeraan wasaaradaha, iyo inay cost effective walaalan kasaw markii dadka tala haysadaan oo information haysadaan, mayba aan sahlanaase maaragnay qaabkii iyo la falgala fadeen iyo sidii ka fuli fadeen. Marka tababarku may naga doona tababar insha Allahu marar badan la wado doona, laka tayeeyo doono waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha dhan, si oo maaragnay performance wasaaradaha kor lanka qaada si feelaha ninka gabagabaabay. May faday inay intan ku mahad celiye gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed oo runtii kaalin weyn ku jeysaday inay shirkuun nin qabsooma, isuna eedan ka mahadnagaan maalintii la furaayay iyo maalintii la yiraahday bani la roogi. Saasee lamid ee may baan mahadnagaan agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed oo runtii dhiirigelin iyo maaragnay meel yiraahdo garab istaag nimuji isina eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda qorsheynta ayaa si rasmi ah ugu soo gabagaboobay seminaarkan ama aqoon kororsigan ku saabsanaa waayaha kormeerka iyo sidoo kale qiimeynta, iyadoo wasaaraddu muddooyinkii u dambeeyey ay waday dadaallo ku aadan sidii capacity building loogu sameyn lahaa shaqaalaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Jubbaland, Baydhabo.